Subax.
Mar kale aragti wanaagsan dhammaantiin, soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilaabno magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan Soomaaliya. Marka la gaaro afartii gu'ba waxaa ka dhacda doorasho. Inkastoo hadda sanad iyo bilowin ay kadib dhacday wakhtigii loo qorsheeyay inay doorashada ka dhacdo, haddana magaalada buuqeeda aad buu u kordhay marka loo fiiriyo dadka kusoo siyaaday, ololaha doorashada ka socda iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee laga soo sheegayo guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amniga oo ah waxa ugu muhiimsanna, hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga feejigan khatar kasta oo dhaawici karta dareenka dadka, waxyeelayn karta hawsha doorasho, sidoo kalena ee dhibaato u geysan karta horusocodka howlaha ee ay ugu muhiimsan tahay qabashada doorashooyinka Soomaaliya. Marka loo fiiriyo magaalada amnigeeda haatan waxaad moodaa inuu yaro wanaagsan yahay. Hay-adaha ammaanka ayaana guud ahaan barahooda kontarool ee ku yaala gudaha magaalada iyo daafaha magaaladaba si weyn u adkaynaya, iyaga oo ka taxadaraya weeraro ka imaan kara kooxda Al-Shabaab oo caadiyanba isku dayda inay raadiso dulduleelo iyo habacsanaan ay wax ku fulin karto. Magaalada marka laga hadlayo doorashada madaxweynaha, maalmo kooban ayaa dhiman. Musharaxiintuna waxa ay wadaan bandhigyadooda siyaasadeed. Ugu yaraan dadka ayay la wadaagayaan qorshayaashooda siyaasadeed, waxaana ay soo gudbinayaan barnaamijyadooda wax ku oolka ah. Haddii hogaamintoodu ay hirgasho, waxa ay qaban doonaan oo ay tahay in dabcan ay dadka iyo dalkuba u qaban doonaan. Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad uu qorshe siyaasadeedkiisa kusoo bandhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida muuqata mar kale u taagan qabashada hogaaminta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay sababta ay tahay in mar kale dib loogu doorto hogaanka dalka, isaga ujeedkiisa ugu weyn uu yahay, sida ka muuqata halkudhigiisa ama halhayskiisa doorashada, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Inkasta oo aan cidda madaxweynaha noqon doonta hadda aan la garanaynin, haddana marka loo eego xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee ka qayb galay munaasabadda lagu dabcan lagu qabtay Muqdisho ee lagu soo bandhigay qorshe siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u muuqda in Xasan Sheekh uu hadda doonayo ugu yaraan inuu markaani wax badan ka sixi doono haddii qaladaadkii ka dhacay hogaamintiisii 2012 ilaa 2017kiiba, inuu doonayo inuu mar kale dib u habayn ballaaran ku sameeyo. Siyaasiyiin hore oo dabcan xilal ka soo qabtay dowladihiisa ka kala dambeeyey, xildhibaano labada gole ka tirsan iyo xubno xisbigiisa ka mid ah oo xildhibaano ah iyo dhalinyarada magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa munaasabadda tan goobjoog ka ahaa, iyagoo si muuqata oo dareeni ku dheehan tahayna u dhuuxayay fariinta Xasan Sheekh iyo haddiiba ay jirto fursad uu mar kale hogaaminta in uu ugu tartamo ay mudan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali ah, waxa la yidhaahdo ka aarsi siyaasadeed inaanan dalkan ka jirin. Cid waa iga ra'yi duwanaay iyo intuu ka dhacay la leeyahay oo la beegsanayo oo laba daba kacayo oo sidaas daraaddeed loo ciqaabaya ama loo waxaynaya ama loo riixayahay, xukunkii aan aniga hogaamiyaha ka ahay hoostiisa ma ka dhici doonto haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada kala gaartay, qalbi xumaanta dhacday, isriixriixa dhacay, maamul goboleedyada iyo waxa adduunyada iyo dowladda siyaasaddeeda la iska hor keenay oo dhan inaan ka gudubnaan rabaa oon berri qabanno beejkii shalay intaan iska laabno. Ma iloobi karno wixii xuna shalay dhacay, laakiin waa cafi karnaa, waana cafinaynaa Ilaahay idankiisa. Waxa san oo la rabana berri aan samaynaynaa si aanan uga mashquulinna wixii hor. Beejkii hore intaan iska warsanaan laabaynaa, waa beejkaas waa iska rogaynaa. Berri aanna hor taallo, haddii aanan ku mashquulinna berrina shalay noqonay, berri dambena shalay noqonay, sanadka dambena sanadkii hore u noqonaya. Wakhtina uma hayno oo nagama go'do inay shalay berri inay shalay naga noqoto annagoo aanan ka faa'iidaysanin, wakhti uma hayno. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay qalbigiinna waasiciya, oggolaada in la isi saamaxo.
Qofkii dembi galay, qofkii qof wax ka bi'iyey, qofkii qof dilay oo criminal ah, qofkii qof hanti ka dhacay ee haysta, haddee taas qaanuunaa dalka uga yaalla, qawaanintaas waxay ka tiraan qabnaa. Laakiin siyaasadda uu xagga taageersanaa iyo xagguu ka soo horjeeday iyo xagga uu haystay daraaddeed, muxuu ahaay, laysu ciqaabi maayo, laysuna daba kici maayo haddii alla yidhaah. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqamada islaamiga ee fiican. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqanimada Soomaalida ee fiican. Maadaama aan ummad Soomaaliyeed oo 100% muslim aan nahay, waxa aan diinta ku saxsanayn dhaqankeennana kuma saxsana. Iskama aarsanayn haddii alla yidhaha, insha Allah. Walaal kastoo Soomaaliyeed oo aan dee dalkan qof walaal ahoo kale aan dembi ka gelin, dhibaato kale oo qaanuunka la xidhiidho baaba shakhsi ka imaanay aanan imaan, shalay oo aniga iga soo horjeeday iyo daraada, waxaa sidoo kale dadkii siyaasad awgeed shaqada dowladda looga eriyey, siyaasad awgeed dadkii shaqada dowladda looga eriyey, kuwii siyaasiyiinta ah ee ilmahooda iyo walaalahooda iyo qaraabadooda shaqada looga eriyey, siyaasiyiin waaye waana hebelay ka ra'yi duwan yihiin awgeed, shaqadooda waa lagu soo wada celina haddii aa la yidhaah. Waa cusub iyo bog cusub iyo meel cusub. Waxaan ka soo hor jeedaa oon xoog iyo caqli intaan leeyahan isugu gey doonaa dadka Soomaaliyeed inay maskaxda xor ka ahaadaan oo aanay cabsanin. Haddaad hadasho oo ra'yigaaga aad dhiibato, wiilkaygaa shaqada laga eriyaa, walaalkaygaa la soo racdaynaya, anaa la i waxaynayaa. Maya, ma dhacayso. Ciddii sidaas horay loogu suubiyeyna waana ka tacsiyeynaynaa, dibna waa u soo celinaynaa wixii ay iyo booskii ay lahaayeen ay saxda ku ahaayeen ee sababtaas siyaasadeed awgeed looga qaaday. Ma aqbalayno in dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo siyaasadda oo ah danaha ummadda Soomaaliyeed in looga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, dadka Soomaaliyeed in maxaanku idhahdaa wax looga hadleeyo, maya, ma aqbalayno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado mahadnaq aan idiin mahadnaqaayo, bogaadin aan dadka Soomaaliyeed oo dhan bogaadinaayo adkaysiga ay u soo yeesheen maanta meesha la joogo in la gaaro. 15-ka Meey waa maalin taariikh ah, waa maalin ku astaysan wanaagga dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkan ka soo qabteen iyo riskigii khatarta ay u qaateen. Haddana waa maalin kaloo ku astaysan waddo dhib badan oo gadaalihii dambe aad iyo aad u dhib badan oon soo marnay meeshii ay ku dhammaanaysa haddii alla yidhaah. Sidaa dadkii badnaaye ee sharafta lahaa ee halkan joogay ay ku dhawaaqeen, baarlamaankeenna federaalka ee Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa ummadda inuu u gaaro go'aan dhaxalgal ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa mahadnaqa iyo hambalyada iyo bogaadinta kadib, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Ma ku soo celi intaan
Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan uu ku dabcan uu ugu ololeynayay doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya 15-ka bishan ka qabsoomaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadda uu dadka ee kasoo qayb galay xafladda uu ku qabsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ugu sheegay ama dabcan uu kaga warbixiyey in haddii uu ku guuleysto doorashada 15-ka bishan May ka qabsoomaysa Muqdisho uusan sameyneynin dabcan waxa uu ku tilmaamay Shakhsiyaadka lagu tuhumayo inay nidaamka dowladnimo ee shantii sane ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba nidaamka dowliga ah wax ku geystay. Waxa uu tilmaamay dabcan inaysan jirin cid uu si gaara u beegsan doono haddii uu qabto jagada madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota doorashada dhowaan ka qabsoomaysa magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey ama uu ka warbixiyey waxyaabaha uu doonayo inuu ka qabto guud ahaanba Soomaaliya haddii mar labaad fursad loo siiyo in dabcan uu hago ama uu maamulo doorash ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdirusow, waxaad moodaa marka aan balqobad madaxweynaha loo gaalin, musharaxiintii madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho ku sugnaa midba midka kale wuxuu sameeyey ama koobeynaya. Waxaan horey u ogeyn Xasan Cali Khayre inuu xalfad noocan magaalada caasimadda Muqdisho ku qabsaday, maantana isla tii oo wax badan saas uga bedeleen uu ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qabtay. Maxaa keenaya? Hal abuur la-aan ma haysa musharaxiinta mise waa taasaa fursad loo arkay?
Horta mago waa mahadsan tahay. Waqtiga kooban awgeed, maalmaha la haysto oo runtii xadidan iyo dhaqdhaqaaq oo ay tahay inuu dabcan qolo walba ay xoojiso ayaa keenaya ugu yaraan qofba wuxuu ka gaari karaya inuu sameeyo. Way fiicnaan lahayd in siyaasadda lagu soo kordhiyo hal abuur cusub iyo hindise cusub iyo aragti cusubba, waana wax qurux badan. Malaha waxaa ugu horreeyay baan u malaynayaa oo qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaanan qaldanayn, haddaysan dad kale ka horreynin. Xasan Cali Khayraa ku xigay, Xasan Sheekha hadda kusii xiga.
Hataa waxaan jecelahay in dadka ugu horreeyay inuu Jibriil ka mid ahaa oo dabcan Muqdisho ku qabtay nidaam xaflad noocaas oo kale oo dhalinyaro badan iyo dad ay kasoo qayb galayaan.
Ha, Jibriil weli markuu Xamar tagaan u malaynayaa, laakiin ha naftirkayga maskaxda waan ku hayay, laakiin barnaamij siyaasadeedkiisa inuu uga hadlayay inuu dhalinyarada
Barnaamij siyaasadeedkiisa dabcan adigu doorashada, xaaladda dalka Soomaaliya, waxyaabahaas inta badan uga hadlay, laakiin markii loo fiiriyo nidaamku uu iska wada agdhowaanaya xaflad ahaan baan ka hadlaynaa dabcan.
Ha, waa saxanta, waa saxanta. Jibriil buu ahaa. Runtii marka haddaan u nimaadno, waxaad og tahay waxaa la qiimeynayaa markaan oo kale horta shacab wax ma dooranayo, shacab gacantooda waxba kuma jirto, laakiin ugu yaraan inaad taageerada shacabka iyo dhiirigelintooda iyo tamartooda haysato waxoogaa shidaal badan bay ku siinaysaa. Runtii dadku way ogyihiin dhalinyaradu waa awood muuqata, waa cudud aan la xaqiri karin, waana runtii maskax fiyo waa la oran karayaayo ka madax bannaan dhibaatooyinkii iyo duruufihii iyo dabcan qabyaaladii iyo diriirtii iyo kala qaybsanaantii jirtaba inay ku kala duwan yihiin. Marka ugu yaraan hogaamiyaashu way u baahan yihiin maanta inay helaan dhalinyaro runtii muuqata oo aqoon-yahano ah oo awood leh inay ololahooda iyo kaambeynkooda ka dambeeyaan. Markaa fiiriso tirada isdiiwaan gelisay aad bay u badan tahay. Ilaa hadda dadka issoo bandhigeen way kooban tahay, laakiin qof kastaba si kooban waxaa loo eegayaa 15-ka daqiiqo ee la siiyey ee ay tahay inuu bal barnaamijyadeedkiisa oo qayaxan oo qeexan oo kooban uu soo gudbiyo. Wixii ka badanna wuxuu haystaa in fursadahaasi uu magaalada Muqdisho kusoo bandhigo oo dadka uu ka gado. Marka si guud haddaan u nimaadno Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay dabcan doorashadii 2012-kii Sebtembar dhacday uu ku soo baxay, uu xilkan ku wareejiyey, dabcan looga guuleystay 8-dii February 2017-kii, wuxuu taagan yahay weli tiirarkii siyaasadeed iyo qorshowleedkeygii qabyada ahaa iyo waxyaabo kale cusubba way tahay in laygu doorto mar kale oo aan runtii dalka ku hogaamiyo. Xasanna wuxuu maro badan sheegay fursadda uu haysto haddii looga faa'iideeyo oo dalka taladiis loo dhiibo inuu ugu yaraan qaladaad badan oo ka dhacay maamulkiisana uu sixi doono, waxyaabo fara badan oo la jeclaystana uu soo bandhigi doono. Marka waa eegeynaa siday wax noqoto.
Aad iyo aad. Xasan Maxamed marka khudbadiisa waxaa ka mid ahayd nidaamka dowladnimo ee shantii sane lasoo dhaafay ee Soomaaliya ka jiray, dadkii nidaamkaas wax ku geystay waxa uu tilmaamay haddii uu jagada madaxweynenimada uu ku guuleysto doorashada 15-ka May dhacaysa, cid uu ka aargudsan doono iyo cid uu dabcan aargudasho siyaasadeed uu samayn doono inaysan jirin buu ballan qaaday. Marka arrintaasi inteyn la eg bay wax ka bedeleysaa arrintii taagneyd ee dabcan social mediaha iyo baraha bulshadaba dabcan guud ahaanba ku jirtay ahayd haddii madaxweyne aan Farmaajo ahayn uu soo baxo dad badan oo nidaamka Farmaajo ka mid ahaa baa la beegsan doona?
Magu waa mahadsan tahay. Siyaasaddu sideedaba cadgoosta qayb kama ahan, mana ku jirto. Hogaamiye kastoo ku fikiraya cadgoosteen malaha Ma aha inuu dad hor yimaado oo uu xil soo doonto, xukun raadiyo, sababtoo ah siyaasaddu sideedaba cafis iyo caloolfiyoobay ku fiican tahay, ku qurux badan tahay, sababtoo ah dadka aad hogaaminayso dad 100% siyaasadda la dhacsan maahan. Qaar baa kaa soo horjeeda, qaar baana ku rabin, qaar baana kula dhacsanayn. Marka waxaa u baahan tahay inaad isku hayn karto. Hadda Xasan waxaa halkudhig u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah. Yacni wuxuu ka cararaya col iyo cadaawad. Marka qof col iyo cadaawad ka cararaya ma jirtaan u malaynaya sabab uu u beegsado nidaamkii hore. Hogaamiye kastoo ku fikiraya nidaamkii ka horeeyay inuu dabagalo uu ceebihiisa raadiyana, isagoo baa ku fashilmaya. Inkastoo Xasan uu og yahay inuu isagana waxyaabo badan uu kala kulmo nidaamka maanta jira. Waxaad og tahay in warbaahin iyo shakhsiyaad suxufiyiin ah oo si gaar ah dukumentiyo iyo xogo dhammaystiran la siiyey inay hormuud u ahaayeen dabagal lagu sameeyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka way fiican tahay inaanan lays eegin, laysku mashquulin oo aanan laysdabagelin, sababtoo ah xalka iyo caafimaadka ku jira. Xasan hadduu taa doortayna way qurux badan tahay. Isaga iyo kooxdiisana runtii dabcan way qurux badnaan lahayd inaysan dib u eegin wixii dhacay 5-tii sane ugu dambeysay, waa haddii ay guuleystaan oo talada ay kusoo laabtaan. Marka way qurux badan tahay, waana arrin fiican inaanan laysu mashquulin, wax kastoo dhacayna xadhalin laga soo qaado.
Ugu dambeyntii, intaan dabcan inaan ka bixin, maanta waxaa lasoo gabagabeynayaa
Hadaljeedinta qaybta labaad.
Hadaljeedinta qaybtii labaad, oo waxaa ka mid a siyaasiyiinta inta badan la leeyahay waa loo saadaalinayaa xilkan inay mar kale ay waddanka qabtaan, oo madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay, Xasan Maxamuud uu ka mid yahay, Sheekh Shariif uu ka mid yahay, mas-uuliyiin kale oo dabcan iyagana qayb ay ka yihiin baa lagu wadaa inay maanta khudbad jeedin ay ka sameeyaan magaalada caasimadda Muqdisho. Marka tii shalay iyo maanta dhanka kale markii la arko, maalinimadii shalay ahayd xildhibaanada golaha shacabku maysan kasoo qeybgelin khudbad jeedintii ay sameynayeen musharaxiinta. Maanta ma isbedeli doontaa oo maadaama rag siyaasadda Soomaaliya miisaan culus kule oo madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay ay imaanayaan oo khudbadooda maanta jeedinayaan, ma laga yaabaa in xildhibaanadii shalay baaqday ay maanta yimaadaan? Ta kale, maxaa la filan karaa labada maalmood khudbadaha dabcan ay kala jeedinayaan musharaxiintu?
Mawi, waa mahadsan tahay. Maanta waa sidaa sheegtay, waa maalintii labaad ee hadaljeedinta musharaxiinta u taagan hogaanka dalka Soomaaliya. 25 xubnood baa madaxa jeedisa Soomaaliya, maanta 19 baa hartay.
25 bay haatay, maantana 19.
19 baa hartay. Runtii qof kasta oo ka mid ah 15 daqiiqa loo jaangooyey oo loo qoondeeyey. Marka horta barnaamij siyaasadeedku muhiim weeye, wuxuuna dabcan badanaa markhaati u yahay haddaad guulaysato waxaa dadka ka hor sheegtay waa on record, waa wax la hayo oo diyaarsan weeye, wax qarsoomaya waa ka been sheegi karaysa ma ahan.
Aad iyo
Dabcan shalay hoolka uu haawanayay, xildhibaanadu maysan joogin, dabcan raggii unbaa joogay, laakiin mar kasta khudbadaha warbaahintaa duubtay waa la soo geliyey baraha bulshada, waa la arki karaya, waa la daawan karaya. Maanta rag miisaan culus baa runtii ku jira oo sidaa sheegtay oo aad loo hadalhayo oo dhaqdhaqaaqoodan magaalada laga dareemayay maalmihii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyeyba. Wax gaar ah oo uga duwanaan doonto ma jirto in magacyo kala duwan oo qura ay imaan doonaan masraxa oo ay hadal jeedin doonaan oo ay mimbarka istaagi doonaan. Taas horta waa midda jirta. Kolley ma hubno inay shalay arrin gaara iyo cudurdaar gaara ay xildhibaanadu uga maqnaayeen hoolka iyo arrin la qorsheeyo oo la ogaa inay tahay inay maanta imaan doonaan mar kale intuba dabcan lama oga.
Aad iyo
Sida aad og tahay, shalay toole magaalada qarax baa ka dhacay, weliba wadda aad loo isticmaalo, mashquul badan, muhiim ah oo bar control ay ku leeyihiin hay-adda nabadsugidda ciidamadooda.
Aad iyo
Waana taqaanaayo markaad garoonka u socoto ayaa lagu hubiyaa gaadiidka iyo shakhsiyaadka meesha maraya. Inta checkpointigaasi gaadiidka iyo dadka jooga dabcan la baarayana, waxaa dhaca oo laga yaaba inay gawaari kale oo miina sida ama shakhsiyaad isoo miidaamiya inay meesha soo galaan, sababta waxay og yihiin in meesha ay madaxa joogto oo runtii oo lagu sugan yahay. Marka shalay ma aqaan sababo amni loo baaqday, maanta in la imaan doona runtii dabcan Ilaahay baa garan karaya. Laakiin caadiyanba waxaa jirtay nin ka mid ahaa shakhsiyaad oo maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo muuqday oo Al-Shabaab ka sana oo isaga oo isqarxinaya dabcan lasoo qabtay. Mar la weydiiyey isla checkpointka shalay ay wax ka dhaceen buu runtii rabay inuu wax ka fuliyo. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa u bartilmaamaysanaysa?" Markaas uu yidhi, waxa uu yidhi, waxaa lagu yidhi dadka meesha jooga ee suudka wada sita ee tayga xidhan waa xildhibaano isku qarxi. Marka meeshaas iyo waxaa kaloo jirta dabcan dhinaca iyo haddaanan qaldaneyn meel kaloo iyadana laga soo galo dhinaca School Bolisia oo iyadana dabcan xagga laga soo aado. Marka Amniga haddoo kalena aad buu xasaasi u yahay, annagoo og in hay-adaha ammaanka, gaar ahaan nabad sugidda, lagu amray inay ka hortagto shirqoolada Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Sidoo kalena waxaa lagu amray militariguna in isagana uu xoojiyo howlgallada. Marka si guud waan eegaynaa, maalin kale wey maanta oo runtii aad u xiiso badan.
Waa hagaag. Inta aynaan dabcan ka bixin doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha magaalada caasimadda Muqdisho ka socda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu xalay habeennimadii magaalada caasimadda Muqdisho iyo hoygiisa kula kulmay ama casuumaad ugu fidiyey xildhibaanada laga soo doorto Ceelwaaq, oo dhowaan guddoonka golaha baarlamaanka ee shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in labadii doorasho ee ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Ceelwaaq, ay gebi ahaanba waxba kama jiraan ka soo qaadeen xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey, sidoo kalena ay fasaxeen xildhibaanadii ka yimiday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasi oo ay u sababeeyeen in dabcan guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland ee SID loo yaqaano ay si wada jira doorashada magaaladaasi ay usoo qabteen, sidoo kalena xildhibaanadaasi ay wataan shahaadada ugu dambeysa ay bixiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo ku saxeexan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, mudane dabcan Muuse Gelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay casuumaad cashaa u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasoo dhowaan loo aqoonsaday inay yihiin kuwo sharci ah ama kuwa sharciga ah ee Jubbaland ku matalaya golaha shacabka. Rooble ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada 16-ka ah ee laga soo doortay Ceelwaaq, isagoo ku booriyey inay dalkooda si daacada ugu shaqeeyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kula dardaarmay xildhibaanadaasi inay ka qayb qaataan ka shaqaynta iyo isbeddelka dalka galo, si loo doorto madaxweyne cusub oo dalka u hogaamin kara hufnaan iyo sidoo kale talo wadaag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u taageeray xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, halka madaxweyne Farmaajo uu taageersanaa kuwa lagu soo doortay Garbaharey, balse baarlamaanku buriyey sheegashada sharci ahaanshaha xildhibaanadaasi, taasi oo beddelkeedana waxaa la aqoonsaday xildhibaanada la siiyey ama laga keenay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Rooble ayaa ansixinta xildhibaanada Ceelwaaq u arka guul weyn oo uu ka gaaray dagaalkii siyaasadeed oo ula galay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Xaaji Yaasiin Daahir, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 8-dii May go-aan rasmi ayuu ka soo saaray xildhibaanada muranka uu ka taagnaa ee gobolka Gedo. Dabcan waxa uuna aqoonsaday xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq inay yihiin kuwa sharciga ah ee matalaya gobolkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay go-aankan saldhig uga dhigay markii uu arkay xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo in ay habraaca doorashooyinka mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaasina doorashadeeda ay qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharey aanay haysanin shahaadada guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaasina aysan doorashadooda qaban guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed. Arrintaasina dabcan ay keentay in gebi ahaanba guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, uu tilmaamo inay gebi ahaanba doorashadii ka dhacday magaalada Garbaharey ee xarunta oo ah gobolka Gedo ay waxba kama jiraan tahay, taas beddelkeedna xildhibaanada sharciga ay yihiin kuwii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee isla gobolkaasi Gedo, oo ay hogaaminayeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Sidoo kalena madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobaha maamula maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Siyaad oo isaguna kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa dhammaantood qayb ka ahaa doorashadii lagu qabtay magaalada dabcan Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey waxa uu tilmaamay inuusan waxba ka jirin doorashooyinka isku sidkan ee ka dhacay magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale midda Garbaharey, isagoo tilmaamay inaysan labaduba loo marin habkii loogu talagalay in doorashooyinkaasi gobolkaasi dadka ku matalaya loo soo doorto. Waxa uuna tilmaamay inay muhiim tahay in dib u heshiisiin loo sameeyo, sidoo kalena doorasho iyo xildhibaano la isla ogol yahay ay kasoo baxaan gobolka Gedo si loo helo matalaad shacab oo rasmi ah oo dabcan gobolkaasi ka imaata. Laakiin amarkii ra-iisul wasaaraha.
Iyo sidoo kale shahaadadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale midda heer federaal ayaa waxaa si wada jira ay u qaateen ama u aqbalay gudoomiyaha golaha shacabka, oo isagu horan u sheegay in uu soo saari doono go-aanna uu ka soo bixin doono labada doorasho ee ka dhacday Garbahaarey iyo Ceelwaaq, midda saxdaana uu soo sheegi doono. Ugu dambeynna uu ku dhawaaqay in guddoomiyuhu uu sheegay in doorashadii ka dhacday degmada Ceelwaaq ay tahay xildhibaanada ka soo baxay kuwa sharciga ah ee maamulka Jubbaland, dabcan ama maamulka gobolka Gedo iyo shacabkiisa ku matali doona baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulankan uu la qaatay mas-uuliyiinta waxa uu ku sheegay inay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan isbeddel dalka ka dhaca, hogaanka Soomaaliyana ay u doortaan shakhsi isku wadi kara guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dawliga ah, taasoo la sheegay in laga dhex arki karay inuu xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu kula dardaarmay in aysan dabcan codkooda siinin markii si gaara loo fiiriyo madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama isagu si gooniya uu uga soo horjeeday nidaamka iyo sida uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u doonayo, iyadoo dhinaca kale la tilmaamay in Fahad Xaaji Yaasiin Daahir uu qayb ka yahay muranka la xiriira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.